Calayhi salaatu wasalaam. Waxaa casharkeennii inoogu dambeysay dagaalkii Beder, iyadoo sidii dhaqanku ahaan jiray ciidanka laba nin ay ka soo bixi jireen oo mubaarasadii layskugu soo baxay, oo Cali bin Abi Taalib iyo Xamse bin Cabdilmudallib iyo Xaaris bin Cabdilmudallib iyo Cutba bin Rubayca iyo Shayba bin Rubayca iyo Waliid bin Cutba bin Rubayca ay isu soo baxeen, oo qaybtii hore ay ku guulaysteen dadka muslimiintii oo saddexdii ninba ay dileen ayaynu soo ogeyn. Wa ficlan Quraysh markii ay guuldarradaa weyne ku dhacday oo saddex nin oo ka mida raggii ugu waaweynaa Quraysh ee hoggaankeeda ka mid ahaa laga dilay, isla markaa muslimiintuna ay guulaysteen, ayaa waxaa aad iyo aad u muusanaabay ninkii aynu ka warrannay ee runtii Abujahal la odhan jiray. Oo ficlan go'aankiisu maadaama uu isyidhi tiro badan oo ciidan ah ayaad wadataa, isla markaasi 200 oo farasna watay oo muslimiintu ay wateen laba faras oo keliya. Farduhu wakhtigaasi tiknikada maanta la isticmaalo ee kaarayaasha leh ee allahuma salli calaa sayidina Muxamedin BM leh, kuwaa waaweyn leh ayaa ay ahaan jireen. Walidaalika waxaa weeye Abuljahal waxa uu ciidankiisii aad iyo aad ugu waaniyey in ay hujuum xoog la qaadaan si ay u jabiyaan saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagu marna quwadiisa muu aaminin oo keliya, isagoo saxaabadii la hadlaya oo aad iyo aad u dhiirinaya, haddana wuxuu aad iyo aad u baryay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ereyadiisii waxaa ka mid ahaa: allahuma in tahlik hadihi alcisaaba alyowma laa tucbad, allahuma in shi'ta lam tucbad bacda alyowmi abada. Ilaahayow, kooxdaa kooban ee muslimiinta ah ee tirada yar leh haddii maanta la jabiyo, adiga ayaa garanaya, dib lagu caabudi maayo. Ilaahayow, maanta kadib in cibaadadaada la burburiyo ma aad jeclide, Ilaahow guulna sii, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan hore waxa aynu u soo tilmaannay ducadii duco leeg oo tii bilowga hore ahayd oo kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku celiyey, ilaa xadgu uu ka dhacay rasuulka oo Abiibakar sidii markii hore uu qabtay. Waxaa xusid mudan, waxaa ka qayb galay dagaalkaasi ciidamada runtii malaa'igta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amro marka uu doono. Waxaana ka mid ahaa aayaadka qur'aankaee ka warramaya in ciidan malaa'igii ay ka qayb gashay: annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba. Anigu waan idinla jiraa kuwii iimaanka lahaayoo sugnaada baa Ilaahay yidhi, kuwa idinka soo hor jeedana qalbiyadooda waxaanu ku tuuraynaa argagax, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Aayad kale oo fii suurati Alanfaal alla wuxuu ku tilmaanay: annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Waxaan idinku ballanqaaday inaan idiin soo dirayo 1000 ka mida malaa'igta oo isfangashan, yacnii isdaba socda. 1000 malaa'igta ka mida oo tababarka Alla siiyey subxaanahu wa tacaala iyo awoodda ay isticmaalayaan Ilaahay uun ogyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxa weeye ciidamada Ilaahay sida ay u shaqeeyaan iyo qaabka ay isgaadhsiinta u isticmaalaan iyo qaabka ay waxaasoo dhani waa runtii wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogyahay. Waxaa ka mid ahaa ninkii Abraha la odhan jiray, shimbirihii Ilaahay u diray, dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Shimbiraannu u dirnay baa Ilaahay yidhi, kooxa ah, tarmiihim oo tuuraysa, bixijaaratin min sijiil baa Ilaahay yidhi. Walidaalika waxa weeye waxa la yidhaha dhagaxaasi bal fayraskaasi, waxaan maanta chemicalskan maanta gaaladu ay isticmaasho oo ka mid ah, oo dee intaasoo sannadood kadib bani aadamku caqligiisii markuu koriyey uu keenay, waxa la yidhaha dhagaxaa yar awoodda uu lahaa marka maroodiga lagu tuuro ama ciidankii Abraha lagu tuuro sidaas uu burburay.
Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkii Beder 1000 ka mida malaa'igtiisa oo aynu xagga dambe ku arki doonno qaabkii ay u dagaalameen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo daray. Waxaa ka mid ahaa ereyadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo Abibakar la hadlaya: "Abshir ya Abaabakr, ataaka nasrullah, hada Jibriil aakhidun bicinaani farasihi yaquuduhu calaa hanaayaahu naqcu." Abuubakarow, alxamdu lilah dhe oo bushaarayso, Jibriil baa hogaaminaya ciidankan oo faraskiisii ayaaba raadkii boodhka uu ka muuqda, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa ereyadii rasuulku uu isticmaalayay markuu arkay malaa'igtii oo soo degaysa: "Sayuhsamu aljamcu wayuwalluuna addubur, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar." Waa la jebin doonaa ciidankii isa soo urursaday, dabadaanay jeedin doonaan, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha runtii ka dhacay dagaalkii Beder waxaa ka mid ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciid buu qaaday, markaasaa wuxuu ku firdhiyey ciidankii gaalada, isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciid yar oo xafnada oo uu qaaday. Ilaahay waa kii lahaa: "Wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha ramaa." Markii aad daadinaysay ciidda ee aad tuuraysay, adigu maa tuurin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tuuray. Waxaa la yidhaha ciiddaa yar ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku daadiyey ciidankii ka soo horjeeday, xabad weliba waxa ay u dhigmaysay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaaso oo dhib badan ku noqotay ciidankii Qureysheed. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo dhiirinaya saxaabadiisa, waayo quwada iimaaniga ah ayaa qayb weyn ka ah guushii muslimiintu ay geelayeen, waxaanuu yidhi: "Waladii nafsu Muxamedin biyadihi laa yuqaatiluhum alyowma rajulun fayuqtalu saabiran muxtasiba muqbilan hayra mudbir ilaa adkhalahu allahu aljanna." Ilaahay gacantiisu ay ku jirta naftaydu ayaan ku dhaartay, buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maanta qof ma dagaalamo isaga oo Ilaahay dartii u dagaalamaya oo ku sabraya dagaalkaa jihaadka ah oo aan dib u jeedsanayn, haddiise uu sidaa yeelo Ilaahay jannuu siinaya. "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." War waxaa isu taagtaan janno samooyinka iyo dhulka oo laysku daray ballarhkeedu leegyahay. Dabeete saxaabiga loo yaqaano Cumayr binu Xamaam ayaa xabado timira ayuu markaasi isticmaalayay. Fa alqaa tamaraatin kunna fii yadihi, xabadihii timirta ahaa ayuu tuuray isagoo le bakh bakh ama bakhin bakhin, labadaba way yimaadeen, yani magaratay, labada riwaayadoodba way yimaadeen. Waa ereyga yani waxa weeye kelimatu yustacmalu fii bacdi alawqaat, yani marka uu qofku shaygaasi leeyahay ma fursad baa taasi, ereyga elle oo kale la isticmaalo ayuu noqonaya. Walidaalik waxa uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, haddii aan yeelo oo aan jannada u dagaalamo, ma ahay mid ka qaybgelaya?" Dabeet haayoo dadkeedaad ka mid tahay, buu yidhi. Timirtii buu tuuray, waa uu dagaalamay, waa uu dagaalamay, weli dagaalkii weyn amuu bilaabmin, xataa istashhad, ilaa uu halkii shahaadada uu runtii ku helay. Innahaa la xayaatun dawiila, jannada intaa leeg inaan seego oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed aan ka qaybgeli waaya waa nolol aad iyo aad u sii dheer, buu yidhi, waa inaan hore u hela. Xadiiskaa runtii alimaam Muslim ayaa wariyey. Waxaa kaloo la mida saxaabiga loo yaqaano Cawf binu Xaaris ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la hadlay. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maxaa Ilaahay ku farxaa qofka muslimkii markuu jihaadka ku jira?" Wuxuu wuxuu ku farxaa marka uu qofka muslimkii dagaalamo dagaal uu gacantiisa ku dagaalamayo oo cidlo laga helay, walidaalik ee uu weliba ku adag yahay ayaa Ilaahay ku farxa. Waxaa la ydhaha diriciisii buu iska saaray, markaasuu dagaalamay ilaa uu isaguna halkaa ku shahaado qaatay saxaabigaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku celcelinayay ereyga ah "sayuhsamu aljamcu wayuwalluuna addubur", isagoo le saxaabada dhiirinaya oo le ballan waxa aan ku qabaa inaan haddii ay idhaafeen safarkii Qureysheed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada Uu iga gaargaaro. Waxaa runtii xusid mudan oo Ibnu Cabbaas sida uu ka warramay riwaayaadka uu runtii wariyey Ibnu Sacad in uu maqlayey oo saxaabada mid ka midii uu maqlay iyada oo nin faras wataa uu leeyahay: "Aqdim Xayzuum, aqdim, horomar, Xayzuum, Xaysuum oo horomar." Oo ficlan Xaysuum waxa uu markaa Ibnu Cabbaas riwaayaddani ay sheegaysaa saxaabigaa arkayey codkaa wuu maqlayaa, ninkii uu isyidhi dil ayuunbuu arkay isagoo hortii la dilay oo qoortii laga jaray. Walidaalika waxa weye wuxuu maqlayay isagoo qof qof kale uu ku leeyahay: "Xaysuum oo horumar." Wa ficlan waa malaa'igtii. Faqaala: "Sadaqt, dalika min madadi asamaai athaalitha." Rasuulkaa kuu yidhi: "Run baad sheegtay, wuxuu ahaa Xaysuum iyo ciidanka uu ku jiray ciidankii ka yimid samada saddexaad," ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abu Daa'uud Almaasini waxa uu runtii tilmaamay: anigoo, buu yidhi, nin mushrika oo nimankii Quraysheed ka mida daba socda oo doonaya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inaan dilo ayuunbaa waxaan arkay madaxiisii oo ii hor yaalla anigoo aan aniguba gaadhin. Waxaa taa la mida Cabaas binu Cabdilmudallib. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: waa reer Bani Haashim waa la qasbay. Horena waynu u soo sheegnay shalay markii Akhnas binu Shariiq reer Bani Suhre uu ka saaray ciidankii reer Bani Haashim, waxay dooneen inay ka baxaan ciidanka markii la yidhi safarkii wuu nabadgalay. Laakiin Abuljahal ayaa ciidan u diyaariyey. Wuxuu yidhi: hadday nimankaasi baxaan intaan Muxamed lala dagaalamin, isagoo sheegaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ha lala dagaalamo. Walidaalika rasuulku wuxuu hi: war reer Bani Haashim oo uu ka mid yahay Cabaas binu Cabdilmudallib waa la soo qasbay, waa la laynayaa haddii ay la joogi waayaan Quraysh. Sidaa darteed Cabaas ha dilina, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abulbukhtariy binu Hishaam ninka loo yaqaano oo ka mid ahaa raggii berigii rasuulka la cunaqabateeyey, saxiifadii lagu cunaqabateeyey ee Qurayshi ay Kacbada ku dhajisay, ninkii yidhi yeeli mayne ee ha la joojiyo, markii saxaabadii ay waayeen waxay cunaan, ilaa xadgeedaha ay cuneen oo la yidhaahdo debnahooda yacnii faruuri ayaa ka samaysmay, oo isaguna ahaa ninkii ay isqabteen Abuljahl. Aroornimay isu yimaadeen. Markaasaa markii ay isu yimaadeen buu yidhi Abulbukhtariy binu Hishaam: saxiifadaasi heshiiska ku qoran warqadaasi ee meeshaa la sudhay baadil buu ahaa, waana lagu qasbay dadka, waana la jarayaa maanta. Dabeete waxaa la yidhahdaa been baad sheegtay, buu yidhi Abuljahl. Markaasaa nin kalea ka daba hadlo, Xakiim binu Xisaam, iyo shan nin bay isku soo ballansadeen. Hada amrun qad qudiya leyla. Abuljahl ficlan nin aad u caqli badan buu ahaa, inkastuu kadeednaa. Marka wuxuu hi arrinkaasi waa arrin habeen la soo dhameeyey, kol haddii shantaa nin ee magacyadaa lihi ay isku raaceen. Walidaalika Abulbukhtariy binu Hishaam, maadaama uu rasuulka cunuqabatayntii maalintaa ka jabiyey, waxa uu rasuulku u ballanqaaday saxaabada uu yidhi: war ninkaasi ha dilina. Almuhim, xagga dambaynu ugu tegi doonaaye, Cabaas binu Cabdilmudallib markii la kaxeeyey rasuulku muu odhan Cabaas oo keliya, ee dee raggaa kale abaalka ku lahaana wuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabi wadu u keenay. Markaasaa Cabaas uu yidhi: yaa Rasuul Allah, wa ficlan islaamnimada islaam buu ahaayo wuu qarsanayay bay culammada qaar yidhaahdaan wakhtigaas. Aniga waxay soo qabtay, buu yidhi, nin dhar cadcad xidhan oo faras fardahanaa wadataan noociina aan wadan. Ninkan ismabaanu arag iminkay wata ee le waan soo qabtaye, ninkan gacantuunbaa layga geliyey, buu yidhi Cabaas binu Cabdilmudallib. Waxyaalaha ka dhacay dagaalkii runtii Beder waxaa ka mid ahaa Ibliis oo aynu hore uga soo warrannay, oo isagu maalintii dagaalka Qorayshi ay soo gelaysay ay yidhaahdeen: war nimankii reer Bani Bakri ee aynu ishaynay ee allahuma salli calaa sayidina Muxamedin in badan aynu dagaalamaynay, si aanay inoo dhabarjabin maxaynu ka yeelna? Ayaa ee isku soo matelay Suraaqa binu Maalik ee yidhi: anigaa idinka wakiile dagaalka sidaa ku wada. Ayaa ninkii ku dhex jiray ayuunbaa yidhi: anigu way iga dhammaatay maanta halka ay taagan tahay, waanan babaxaya, ayay nabadgeliya. Dabeete runtii ninka loo yaqaano Xaaris binu Hishaam ayaa yidhi: yaa Suraaqa, ma waxaad doonaysaa inaad bannaankaa nagaga tagto?
Dabeeto waxa la yidhahdo feedh buu ku dhufto. Dabeeto markaasuu dhacay ninkaasi Xaaris bin Hishaam. Wuxuu yidhi: Innii jaarun lakum min qabl, hore jaar baan idinla ahaa, laakiin iminka innii araa maa laa tarawn, waxaydaan arkayn baan anigu arkayaa buui. Ina ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Wa ficlan dee jinku waa abuur, sida Ilaahay uu ka warramay Qur-aanka gudihiisa, naar laga abuuray. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min jaan. Wa ficlan horay u sheegeen in magarata bani aadamka yani sujuuddiisii markuu diiday, Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay. Laakiin waxa weeye wuxuu ka baxay xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula ballamay. Markii uu diiday Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam inuu sujuudo ayaa uu xadkii weydaartay. Wa ficlan waxa weeye awoodaha qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siiyey, inkastoo aanu awoodaha qaarkoodna inamaa suldaanuhu cala aladiina laa yu'minuun. Awood wuxuu ku leeyahay in dadka aan iimaankoodu qawiga ahayn, laakiin waxa weye dadka mu'miniinta awood uu ku leeyahay ma ay jirto ayaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Laakiin awood wuxuu u leeyahay in uu dhaqdhaqaaq ka badan inta bini aadamku uu samayn karo uu sameeyo. Dabeeto sidiibaa uu ku baxay. Waxaa xusid mudan Abuljahl oo runtii saddex nin laga dilay oo qiimihii dadkii ugu waaweynaa ka mid ahaa oo aada u qaylinaya, laakiin reer Beni Makhsuum oo ahaa dagaal oogayaashii Qureysheed. Qurayshi afar caa'iladood baa ugu waaweynaa. Caa'iladu waxayd reer Bani Haashim, waa caa'iladii uu ka dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo furaha Kacbadii hayeen. Caa'iladu waa reer Bani Umaya oo Cusmaan binu Cafaan baa ka dhashay, oo waa reerkii dhismaha Maka ugu badnaa iyo baac mushtariga lahaa. Caa'idi waa reer Bani Makhsuum oo Abuljahl iyo Khaalid binu Waliid iyo Waliid binu Muqiira iyo ayaa ka dhashay, oo ficlan waa hubkay u hayn jireen Quraysh oo dagaalka iyaga ayaa u qaabilsanaa iyo dagaal oogista. Caa'iladina waa caa'ilatu yani Bani Cadi binu Nawfal oo Cumar binu Khadaab baa ka dhasho. Saddexdaa laba ka midii marka ay isdilaan ayay maxkamadda u hayn jireen oo ay kala saari jireen. Almuhim, Abuljahl reer Bani Makhsuum oo dhan baa ku xeeray oo wada hubaysan, oo ma ogola in Abuljahl haddii la taabto, macnaheedu waxa weeye waa in dagaal xoog leh uu meeshaa ka dhaca. Markaa sida xagga dambaynu ku sawiri doonaa marka la dili, yani waxa dilmadiisu ay dhacayseen, sida geedka ay laamihiisu ugu xeeran yihiin ayaa reer Bani Makhsuum iyo ciidankii Qureysheed ay ugu xeeran yihiin. Ereyadiisii waxaa ka mid ahaa: yaanu idin hoodin ninkii Suraaqa, waayo ballan buu Maxamed la lahaa buu yidhi. Markaa jinkii buu ka warramaya, Ibliis buu ka warramaya. Wuxuu leeyahay: ha u qaadanina baxsadkii uu baxsaday Suraaqa binu Maalik, waayo hoostay ka ballansanaayeen Maxamed buu yidhi. Yaani idin jabinin buu yidhi. Cutba binu Rubayca iyo Shayba iyo Waliid way laga dhinteen, laakiin runtii way degdegeen buu yidhi, oo iyagoon diyaargaroobin unbay dagaalka isla galeen. Waxaa ogaataan buu yidhi inaynu ciidan adag oo jabinaya leenahay, nin walowba halkaaga ha ka dhaqaaqin. Ficlan wuxuu ahaa Abuljahal nin dagaalka ku adag, talo badan buu ahaa, inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu khayrka waafajin. Waxaa xusid mudan Abuljahl oo sidaa ahaa ayaa Cabdiraxmaan binu Cawf baa ka warramaya. Wuxuu yidhi inan dhallinyara oo ansaartii ka mida oo subxaan Allah da'yar, laakiin dadkii tababarka badan qabaya ayaa yidhi: ya bnu akhi, marka waxa weeye adeer waxaad i tustaa buu yidhi ninka la yidhaahdo Abuljahl ee la odhan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu aada u dhibay, bal ninkaasi uun indhaha iiga qaad aan arkay. Dabeetna wuxuu yidhi waa ninkaas, tilmaam buu siiyey, ninkaa aad arkayso ka dhex muuqda buu yidhi ciidanka ee aad loogu xeeran yahay ee qaylinaya, Abuljahl waa ninkaasi buu yidhi. Kaana xadiid alwajhi wa xadiid allisaan, nin talo badan oo runtii hal adag buu ahaan jiray. Dabeetna yarkii baa baxay. Dee ciidanku saasuu iskugu dhex jira, isagu dagaal kale muu gelinay, Abuljahl ayuunbuu eeganaya. Markii uu iga dhaqaaqay, Cabdiraxmaan bin Cawf baa ka warramaya radia allaahu canhu, oo ka mid ahaa hogaankii sare saxaabada, maca daalik ka mid ahaa casharatulmubashariinkii ka mid ahaa jannada loogu bashaareeyey. Inan kalea isaguna i qanjiidhiyey buu yidhi, oo ka mid a yararkii ansaarta ka mid a. Wuxuu igu yidhi: Abuljahl ninka la yidhaha itus. Dabeetna waxaan ku yidhi: waa kaasi. Marka labadaasi runtii nin wuxuu ahaa Camar binu Jamuux, midna waxa uu ahaa Mucawad ibnu Cafraa.
Isaguna markii aan u tilmaamay ayaan idhi, waa ninkaasi halkaa taagan ee qaylinaya ee ciidanka dalbanaya ee aada loogu xeeran yahay. Dabeete Camar bin Jamuux ayaa yidhi, waan dhaqsaday, markaasaan ciidankii dhex maray, markaasaan isgaabiyey ilaa aan gaadhay, buu yidhi, Abuljahl isagoo. Dabeete mar allaaliya markii aan ku dhowaaday baa dee waa Abuljahl, subxaana Allah, farasku saaran iyo waxaan ka gaadhsiiyey, buu yidhi, lugtaan jaray, buu yidhi. Laakiin mar allaaliya markii aan lugta jaray ee waan arkay inuu sii dhacayo ayaa Cikrima bin Abijahl inankii uu dhalay baa arkay, buu yidhi, inaan yani aabihii dhaawacmay. Dabeete buu yidhi, asuu gacanta i jaray, buu yidhi. Markaasaa gacanteydii waxaa iska qabsaday in yar oo jiidha ayaa ka hadhay, buu yidhi. Dabeete gacantiibaa marna xaggaa iigu dhacaysa isagoo dhiig badan oo socdo, marna dhinacaa iigu dhacaysa. Markii dambe ayaan isla taagay, buu yidhi, meel, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, meel gidaara. Markaasaan lugta ku qabtoon jaray, buu yidhi, intii yareydii ay iska haysatay. Markii aan intaa sameeyey, anigana gacanta lay jaray ee aan dib u noqday, ayaa Mucawad ibnu Cafraa oo isaguna ilaashanayay Abuljahl, lugtuunbaa la jaray, dee sidiisii kale waa u dagaalamaya, waa u qaylinaya, ayaa Mucawad oo isaguna show eeganayabaa isa sii kaba raaciyey, inkastoo uu markaasi sii noolaa, buu yidhi. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dee Abuljahl dirica uu xidhan yahay iyo gaasha uu sito iyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, seeftiisa iyo qalabkiisa, Quraysh oo dhan marka la eego hogaankooda waa shayga ugu qaalisan, hubka ugu qaalisan buu sita, diricii ugu qaalisanaana waa xidhan yahay. Walidaalika ninka dila nabiga calayhi salaatu wasalaam labadoodiiba way u yimaadeen, oo runtii dee Mucaad, yani Camar binu Jamuux wuu u yimid, Mucawadna wuu u yimid. Mid walba wuxuu yaa Rasuul Allah, ninkii anaa dilay. Oo ficlan ismay ogeyne, kanna dee wuu isaga ugu horreeyey oo lugta jaro, ninka dee dhulka usoo tuuray. Kan kalena markii uu ka baxayna watan gacanta la jaray saxaabigii, isagu dib buu u baxay isagoo gacantii ay go-an tahay oo in yara iska haysato. Dabeete Mucawad oo isaguna dhinac kale ka ilaashanayay ayaa soo galay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee waxyigiina waa la socday, wuxuu ogaaday sababta koowaad inuu runtii lahaa saxaabiga loo yaqaano Camar binu Jamuux. Marka isaga ayuu salbigiisii rasuulku calayhi salaatu wasalaam siiyey. Wa ficlan Abuljahl oo aan dee weli nin aadu runtii hal adag buu ahaa, dhib kasta oo runtii soo gaadha, sida riwaayaad badani ay ka warramayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaalku markii uu dhammaaday buu yihi, waaryaa ka soo warramaya ninkii la odhan jiray Abuljahl? Dabeeto Cabdilaahi binu Mascuud oo ka mid ahaa saddexda Cabdilaahi ee ugu waaweyn saxaabada ayaa dhaqaaqay oo runtii u tegay Abuljahl oo weli sii nool, laakiin naftu ay kasii gurmayso. Markaasaa waxa uu ku yidhi, yaa Abuljahl, ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dhabeeyey ma heshay adigu wixii aad doonaysay? Abuljahl muu aaminsanayn in runtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xaq ku taagan yahay. Hadduu aaminsanya uu raaci lahaa. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisii, Ilaahayow maanta waxaad u guulaysaa cidda aad jeceshahay, maanta labadayada guusha sii, ayaa ereyadiisii ka mid ahaa markii dagaalka ay bilaabayeen Abuljahl. Kaasuu yidhi, laqad irtaqayta makaanan martaqa abuka ya rucaya alghanam. Marka Cabdillahi bin Mascuud wuxuu ahaa fuqaradii saxaabada ee adhiga raaci jirtay. Waxaad fuushay, buu yidhi, maanta meel aanu aabbahaa awood u lahayn inuu fuulo. Marka wuu dul taagan yahay inankii yaraa ee adhiga raacayo, buu ku yidhi Abuljahl. Oo ficlan markaa madaxiisiibuu oo in yar kasii harsan tahay ayuu kirkiray, markaasuu soo qaado u keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yaa Rasuul Allah. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kelimatu tawxiid aada ugu celiyey, allahu akbar, alxamdu lilah aladii sadaqa wacdahu wanasara cabdahu wahasama alaxsaaba waxdah. Ilaahay baa mahadle. Abuljahal maanta oo kibir dartii u soo baxay oo yidhi noqon mayno ilaa aanu Maxamed dilo iyo saxaabadiisa, oo weliba khamriga aanu ku dul cabno oo hablaha Qureysheed ay noogu dul heesaan. Ila waa kii Cutba bin Rubayca kula taliyey, war kol haddii safarkeennii nabad galay, nimankaasi ehel baynu nahay. Waa inaga sheegnay. Odayga afraad muxuu yahay? Odayga shanaad, yacni waxa weye Quraysh inteeda badan, weliba intan waaweyni, Odayga shanaad bay iskugu wada imanayeen, yacni caa'ilad keliya ayay ahayd. Laakiin ninkii diiday wuxuu ahaa runtii Abuljahal buu ahaa.